Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fankii sugaanta oo hadaha ay kulaal ka maqashaan Radio Hargeysa. Barnaamijka fankii sugaanta iyo toddobaadkan waxaa inoogu martiya Mustafa Faarax Jaamac oo lagu naanayso Mustafa Boos. Mustafa Boos waxa uu ka mid yahay fanaaniinta reer Somaliland, waxaana uu ka howlgalaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kale ka tirsan kooxda ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee Goodir. Mustafe, kulanti wanaagsan.
Kulanti wanaagsan Mubarak, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Radio Hargeysaba.
Mustafow, in fanka imika in mudaabaad ku jirtay, bal hadda waxaad iga warantaa ka hor intaad fanka soo gelin in howlihii aad qaban jirtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Mubarak, waad mahadsan tahay. Fanka ka hor anigu shaqooyin badan baan qabtay. Waxaan ahaa mar nursing baan ahaa, marna waxaan ku shaqayn jiray dukaamada dharka, businesska dollar store oo kale. Shirkadan Alnuur ee furnitureka waan kasoo shaqeeyey, xisaabaad waan kasoo shaqeeyey, shaqooyin badan baan soo qabtay runtii fanka ka hor.
Waa dhanka caafimaadka?
Caafimaadka nursing baan ahaa, in badan baan ku shaqeeyey.
Waa hagaag. Imise baad fanka toos soo gashay?
12-kii.
Sanadkii 2012-kii. Waa hagaag. Bal hadda waayihii waktigaasi sidii aad ku soo gashay, heestii ugu horreysay, bal arrimaha nooga waran.
Horta waxyaalaha hobbiga ah ee qofka bini aadamkaa ku jira, hadduu si kasta u warwareego, Mubaaragow, ma xijin karo. Haddii aan ku idhaahdo markaan heestayga wada heesaysaana, niyadeydaba kumay jirin, laakiin hobbigii iyo wixii igu jiray baa ijiitay. Heestii ugu horreysay Ladan baa la yidhaahdaa, weriyaha Abiib Imaan Xasan ayaa midhaheeda lahaa. Dee anoo qaaday un baan arkay iyada iyo iyadoo tuman iyo anoo masraxa ka qaadaya.
Waay, 2012-kii bay.
12-kii, ah.
Waa hagaag. Yaa ku timi musiga?
Axmed Weli Ibraahim Furulle oo ah ninkii igu kalifiyaba in aan heesto markaan arkay gacantiisa wanaagsan iyo miisigiisa fiican.
Haa, waa hagaag. Bal heestaasi ayaynu qadar kooban ka dhegeysan doonaa.
Wuxuu dooqu lumiyo laabraaca dumarko, laqantii kacaysiiyo hadba laba jeclaadaba. Wuxuu dooqu lumiyo laabraaca dumarko, laqantii kacaysiiyo hadba laba jeclaadaba. Markaan laban haleelay laf jabnaydi kabantoon laasimay wanaago waa tiiran liicine.
Daymada kaga lumo dariiqo iskulaala samaadaba. Waxaan laydha raaco hadba laafya daymada kaga lumo dariiqo iskulaala samaadaba. Markaan laban haleelay laf jabnaydii kabanto laasimay wanaago waa tiiran liicine. Markaan laban haleelay laf jabnaydii kabanto laasimay wanaago waa tiiran liicine. Liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba, liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba waxay kugu ladhanaadaan markay kugu lamaan tahay xaas lagu badhaadhaa. Liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba, liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba waxay kugu ladhanaadaan markay kugu lamaan tahay xaas lagu badhaadhaa. Liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba, liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba waxay kugu ladhanaadaan markay kugu lamaan tahay xaas lagu badhaadhaa.
Waa hagaag Mustafa, haddii aan intaasina kaga soo laabanno heestii, isla waqtiyadaa waxaa jiray in heese kaloo yeena door aad qaado oo hees aad aroosyada iyo waxyaabaha aad ugu fiicnayd oo aad ka qaadi jirtay baa iyana jirtay.
Way jirtay. Heesta waxaa la yidhahdaa Arooska Arooskeenna.
Haye.
Lamanaha iscalmadee aan caleema saarne calafku isa siiyayo ayaa ereyada ka mid ahaa. Nin aan saaxiib ahayn baa ayaa midhaha iyo lahaa, laxamkana waxaa lahaa Maxamed Bike. Amiir Khaalid baa la odhan jiray ninka ereyada lahaa.
Sax.
Marka heeso kaloo oo fiicanna way jireen, heesta Xusuus la yidhahdo iyadoo jirtay oo kayd uu leeyahay, laxamkana oo Bike lahaa.
Aad iyo aad. In Mustafe, in fanka inkastoo mawhibo rabaani ay tahay, haddana in qoyskiinu in badan baa ku jirta fanka. Ma waxaad odhan kartaa waa hidde ahaanii bay fanku kuugu yimid mise xiisahaaga adiga iyo hibadaada?
Maya, waxa weeye waa hidhiiriti ahaan. Aniga awowgay, awowgay labaad, aabbahay, walaaladay intuba way ku jirtaa suugaantu oo way gabayaan, waa abwaano. Dee walaalkiina muujada waad garanaysaa, waa musician heesaana ahaa.
Aad iyo
Marka waa wax familiga oo dhan ku jira, xitaa miisiga iyo teembada badi reerkaygu malaa 300 oo nin oo wada tumaan inta badan iyo kuwan fanba shaqo ku lahayn.
Ayay wada tumaan.
Ayay haddana miiska ku wada garaacayaan.
Waa asaaskii miisiga in Teembaduna.
Teembadu, rhythm.
Aad iyo aad. In waqtigaad fanka soo gelisay ama ilaa iyo haatan, yaa ah hogaankaaga dhanka fanka ee aad u jeceshahay?
Wallaahi horta Mubaaraga, anigu fanaaniintii hore ayaan aad u eegaa ama aan aad u jaleeca fankooda. Fanaaniintaan aad kuugu dambeeya fanaaniintii waaweyneed waxaa ka mid ah Xaraga oo kale, Cabdiqaadir Jubba oo kale, Maxamed Axmed Kuluc oo kale, Xasan Samatar oo kale, way badan yihiin. Laakiin fanaaniintii igu horreeyaan Xaraga iyo Jubba iigu jira.
Xaraga iyo Jubbo oo kale, maxaad ku xulatay? Waxyaabaha aad uga caashaqday maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah.
Qaafaneedkooda waxay ahayn fanaaniin masraxooda iyo qaafaneedkooda iyo codkooduba intuba isku miisaaman yihiin. Runtiina markaan dhalinyaro ahaa, laakiin haddana miisaankooda faneed dee uu rag culus uu la tartamayay. Marka aniga hobby ahaan, qof kastoo bini aadamba dee codod buu ka helaa, dareenuu ka helaa gaara. Dareennada aniga igu jira ayaan markaa u arkay dee inay yihiin kuwii buuxin karayay.
Iyo dookhaaga.
Iyo dookhayga.
Waa hagaag. Bal waxaad ka warantaa iminka in mudaabaad fanka ku jirtay, intee waayo aragnimo leeg baa kaaga baxday dhanka fanka markaad u barbardhigayso waqtigii aad raad baradka ahayd ee 2012-kii?
Wallaahi muwaariga, horta waa kastoo beryaa ama waqti kastoo yimaada wuxuu leeyahay waaya aragnimadiisa. Shaqo kastoo aad gashana, marka aad bilowdo iyo markaad dhexdhexaad tahay iyo markaad in badan ku jirta, in mar walba waxbaa kaa dhiman. Marka aniga waxyaalo badan oo dee markaan bannaanka ka taagnaa aan u arkayey, aqoon ahaan aan u arkayey, in ka badan baan dee arkay markaan dhex galay, hadday noqoto waxyaalaha wanaagsan ee fanku leeyahay iyo waxyaalaha aanu lahayn badde. Marka way aragnimooyin badan baa iga kordho dhinacyo badana.
Wagaag. Waxyaabaha wanaagsan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah fanku dadku waxay u haystaan horta waxaan fiicnayn Soomaalidu inta badan, laakiin fanku haddii loo isticmaalo sidiisa fiican wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nolosha wax badan toosin kara. Waayo markaan yaraa waxaan xasuustaa ururka caafimaadka, waxaan xasuusan jiray markaas in qof buka loo gargaarayo ama qof buka la ilaalinayo ama qof buka lagu cararayo. Marka fanku haddii sida fiican loo isticmaalo, waxa weeye waa hub dhan oo nolosha loo isticmaali karo. Wayna jiraan waxyaalo badan fanaaniinta dambe dee ay ku qaldan yihiin oo ay ka mid tahay iyagoo oon macallimiin helin. Dee anoo kale macallin maan helin, laakiin way aragnimaan ku socdaa aan ka dhaxlayo fanaaniin hore dee. Marka kolley fanaaniinta dambena dee waxba ka dhicdhici karaan, laakiin iyaka laftooda itaalkooda way ku dadaalayaan.
Aad iyo aad. Waxaa jirtay munaasabadii 30 guurada ee 18-ka May ee sanadkan, fanaaniintii ka heesaysay baad ka mid ahayd. Bal hadda heestii koobaad ee barnaamijka kusoo bandhigteen madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafinta, heesta koobaad waxaad ku lahayd adiga iyo wiil kale iyo laba gabdhood oo kale, qeybaa ku lahaydeen ama soolbaa ku lahaydeen?
Faysal iyo Faysal iyo Sahre iyo ayaanu ahay.
Hees dadka dareenkooda aada soo jiidatana way ahayd.
Waa run.
Bal waxaad iga bal soolkii aad ku lahayd ma qaybtaad ku lahayd adigu?
Sagaalkii xornimadee da'ay 91-koodii, midnimadii u sababiyo doogu saaray baa baxay.
Markaasi hablo kaa daba jibinayeen.
Habniga daba jibinayeen. Markaa fanaan Faysal Tayo oo fanaan cod macaan iyo Sahre Elays iyo fanaaniintii dee qaranka oo dhan ayaa iyakuna dee ka mid ah fanaaniinta markaa jiibinayay.
Ka qayb qaadanayay.
Ikraan oo kale iyo haa, way badnaayeen fanaaniinta.
Waa hagaag. Qaybta koowaad ee toddobaadkan iyo barnaamijkeena fanka iyo sugaanta, heestaas oo Mustafa ka mid yahay fanaaniinta qaadaysa ee ay wehelinayaan gabdhaha iyo wiilasha Somaliland ee wasaaradda warfaafintu ayaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa hindisnaa hindisnaa.